والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم.
الحمد لله الملك الجبار الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo awaamirtiisa jala jalaaluhu jala sha'nu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illahi alkariim. Waxaan ku guda jirnay kitaabka Cumdat Alaxkaam oo iska leeyahay shiikhii xaafidkii imaamkii Cabdilghani Almaqdasi raximahullah. Waxaan maraynaa cashirkii 18aad. Waxaa noo dhiman, haddii Alla yidhaahdo, waa iska laba cashir kale amba saddex cashir ugu badnaan, labo amba saddex ayaa noo dhiman. Kitaabka waa dhammaynaynaa. Marka 20 cashir, 21 cashir meelahaas kusoo dhammaana biidni illaahi alkariim. Marka waxaan ka soo hadalnay oo u dambeeyey qisaaska ayaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay xuduudda ayaan ka soo hadalnay. Hadda waxaan maraynaa tuuganimada iyo khamriga. Maxaa laga samaynaa? Ummadda afar arrin in mar walba lagu baraarugsanaado oo si gooniya loo fiiriyo waa arrinta waxa dhan ba ay ku dul wareegayaan. In la nabadgeliyo afartaasu, inay nabad galaan si aan annagu u nabad galno, sida Ilaahay ugu talagala loo wado. Kow maxaa waaye? Diinta Islaamka inaan la warwareejin, la bedelin, laga bixin, waxyaabo kale lagu qasqasin. Diinta Islaamka in sideeda loo dhaafo oo loo raaco, sideeda in loo raaco. Labo, waxaa soo hoosgelaya marka wax walbaba taasi soo hoosgelaya. Maxaa soo hoosgelaya? Nafta. Nafta in la badbaadiyo, naftan in la nabadgeliyo. Waxbaa la dilay, waxbaa la xumeeyey, waxbaa maya, nafta in la nabadgeliyo waa labo. Saddex maxay tahay? Waa in maalka la nabadgeliyo. Afar maxay tahay? Cirdiga waa in la nabadgeliyo, sharafta waa in la nabadgeliyo, sharaf dil inaan la samaynin, karaamada bini aadanka waa in la ilaaliyo. Marka naftii iyo maalkii iyo cirdiga iyo diintii waa la ilaalinaa, sharciyada ku saabsan waa la ilaalinaa, waxba lagama bedelaayo, laguma xadgudbaayo. Marka waa bilaabanaynaa insha Allah, cashirkeenaan bilaabanaynaa. Waa cashirkii 18aad kitaabka Cumdat Alaxkaam. Baabka waxaan ka bilaabaynaa tuuganimaday ka hadlaysaa, xaddu sariqa, tuugga maxaa lagu samaynaa. Alxadiidu taasic walarbacuun bacda 300 can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, waa xadiidka 349. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana annabiya, in nabiga sala allahu alayhi wasalama qadaca uu jaray fii majannin, uuna u jaray gaashaan. Waa jariyey, qadaca waa jariyey. Muxuuna u jaray? Sababtu maxay ahayd? Fii mijannin, gaashaan, gaashaan la xaday. Qiimatuhu, gacanow jaray, wuxuuna u jaray gaashaanay xaday. Qiimatuhu, qiimihiisana wuxuu yahay Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan, thamanuhu, lacagtiisa waxay ahayd, qiimaha uu ku fadhiyey, 3 daraahima, 3 dirham. Alxadiidu alkhamsuun bacda 300, xadiiska 350. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilahay ka raali noqdee, annaha iyadu samicad inay maqashay rasuulallahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu oo dhahaaya: tuqdacu lyadu, gacantii waa la goynaa, fii rubcu diinaarin, rubac diinaarana loo goynaa, fasaacidan iyo wixii ka sarreeya. Maxaa la rabaa marka? In maalku nabad galaa la rabaa. Rubac diinaar iyo ka badan waa loo jaraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahay: tuqdacu lyadu, gacanta waa loo jaraa, fii rubcu diinaarin fasaacidan iyo wax ka badan. Marka meeshaas maxaa ka muuqata? Inaysan kaftan ku jirin tuuganimo. Marka meel islaam ka talinaya tuuganimo ma imaanayso. Marka baabu fi inkaari shafaaca fi lxuduud. Qofkii waxada xaal mastuur ma loo raadina, sida in badan annaga hadda aan ku dhaqanno? Dembigaa qof galay, dembigii in laga oofiyaa laga rabaa. Dadka qaarna waxaa laleeyahay maya, dadkan waa dad sharaf leh. Dadka qaarna waa lagu oofinaa. Arrintaas maxay diintu ka qabtaa? Alxadiidu alxaadi walkhamsuun bacda 300, xadiiska 351. Can Caaishata, Caaisha radia allahu canha, waxay radia allahu canha, ilahay ka raali noqde, ana Qurayshan, waxaa laga wariyey, ana Qurayshan, in Quraysh ahamahum oo murjiyey sha'nu lmakhzuumiya, arrintii, sha'nu arrintii almakhzuumiya, gabartii reer Makhzuum ahayd, qabiilka reer Makhzuum oo Abujahl uu ka dhashay, Waliid binu Muqira uu ka dhashay, Khaalid binu Waliid uu ka dhashay, way murjisay. Maxaa murjisay? Allatii almakhzuumiya, gabadhii reer Makhzuumi ahayd arrinteedaa murjisay oo murugo gelisay, allatii taasoo saraqad xadday, waxbay xadday. Haye, fa qaaluu waxay dhaheen, haddee wax xadde maxaa lagu xukminaa marka? Xukunkii gacan goynta. Gabadhuna maxay tahay? Waa reer oo noocaasay ka dhalatay. Marka waa in xal kale la raadiyaa. Waa xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay oo asxaabtii ay joogeen, fikraddaas way jirtay, fikraddu way jirtay xilligii jaahiliyadda oo ka horreeyana ka timid. Laakiin maxaa looga jawaabay? Faqaaluu waxay dhaheen: man yukallimu fiiha, yaa la hadlaaya? Man yukallimu, yaa la hadlaaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam, fiihaa, gabadhan xaggeedana kala hadlaaya? Man yukallimu, yaa la hadlaaya, fiihaa, gabadhan arrinteeda kala hadlaaya, rasuulallahi, rasuulka ilaahay la hadlaaya, sala allahu alayhi wasalam? Faqaaluu waxay dhaheen: waman yajtari'u calayhi, waman yajtari'u, yaa ku dhiiran kara, calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa marka laga reebo Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd maahane yaa kaloo ku dhiiran kara oo arrintan kala hadli kara nabiga calayhi salaatu wasalaam? Usaama wuxuu yahay xibu rasuulillaah, kii rasuulka ilaahay uu jeclaa waaye, sala allahu calayhi wasalam, asaan u diraynaa. Fikradda maxay tahay marka? Gabadhan oo reerkaana oo saas ah in gacan laga gooyo ma mudna. Haye, yaa loo diraa? Qofka agdhow waa loo diraa. Xibu rasuulillaah, rasuulka ilahi kii uu jeclaay sala allahu calayhi wasalam oo Usaame ah ayaa loo diraa, asaa la hadli kara. Fakallamahu, waa la hadaliyey Usaamatu, Usaama waa la hadaliyey, waa ku dhiirayey. Usaama ibnu Zaydna waa ku dhiirayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu kala hadlay. Marka iyada iyo kuwa kaleo gacmaha laga goynaayo hadday dembiga galaan maxay isdhaamaan waay marka, oo aan ahayn gabadhan in loo haayo qiilka ah inay reer Makhzuumiya ay ka dhalatay, qoladii Waliid binu Muqiira iyo Abujahal iyo Khaalid binu Waliid iyo Cutba, nimankii waaweynaa ya ay ka dhalatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay marka: atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Atashfacu, ma waxaad ka shafeeca qaadaysaa oo ha layska dhaafa aad leedahay, fii xaddin, xad oo min xuduudillahi, xuduudda ilaahay ka mid a, xugun ilaahay dejiyey oo amray miyaad xaal mastuur u raadinaysaa? Uma kadibna jawaabta saasay noqotay la siiyey Usaama. Marka Usaama jawaabtaasuu siiyey nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waa la yaab waay, la yaab. Haye, marka masaakiinta lagu fuliyo, dadka oo awoodda lena ha laga dhaafo, fikirkaasu ma shaqaynayo waay. Uma kadibna qaama, waa istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fakhtadaba, waana khudbeeyey. Arrintu marka arrin dadka dhan in lala wadaaga ay taa waay. Marka arrin hoos loo akri kara ma ah.
Ha, arrinta public in laga dhigo waay. Fakhtadaba, waa khudbeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahane, ahlaka, waxaa halligay, aladiina, kuwii, min qablikum, idinka horreeyey, kuwii idinka horreeyey waxaa halligay, annahum, ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen, idaa saraqa, markuu xado, fiihim, dhexdooda uu ku xado, ashariifu, midka agtooda sharafta kale, tarakuuhu, way ka tagaan. Magac iyo maamuus iyo maal kuwa iska leh markay waxadaan waa la yska dhaafaa, dembigooda looma qabto. Kuwan maa la maxkamadey karaa ha la yidhaahdaa. Ha, wixii halaagay waayo ummadihii idinka horreeyey. Wa idaa saraqa, hadduu xado, fiihim, dhexdooda uu ku xado, addaciifu, kii tabarta darnaana, aqaamuu calayhi, way ku oogaan, alxadda, xadka. Aqaamuu calayhi, way ku fuliyaan waay, alxadda, xadkay ku fulinayaan. Dembigiyaa lagu qaadaa, waa laga jaraa. Wa aymullaahi, ilaahan ku dhaaranaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, low anna Faatimata binta Muxammadin, hadday Faadima binti Muxammed, saraqad, ay xaddo, hadday wax xadi lahayd, laqadactu yadaha, gacanteeda ayaan ka jari lahaa. Gabadhayda Faadima bintu Rasuul hadday wax xaddo, gacantan ka jari lahaa. Yaa ka sharaf badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa? Ha, cidna waay. Haddee wax xaddo xitaa waa la jari lahaa. Ummadii hore maxaa halaagay? Kooda magaca iyo maamuuska iyo maal kale markuu xado ama dembi galo waa la iska dhaafi jiray, kan reer tabareedkana waa lagu fuli jiray. Marka dembi o dhan yaa lagu fuliyaa? Maxkamaddu iyo meesha u joogtaa reer tabareedka inay ku fuliso. May kuwaas ummadii hore ku halaagsamay. Ha, nabiga alayhi salaatu wasalaam waa diiday. Marka haddii arrintaas sidii nebiga uu sheegay in lagu halaagsamay lagu socdo, waa la halaagsamaa le. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa lagu halaagsamaa, haddii lagu socdo badbaadaha filanin, halaaga bes filo. Wixii waa lagu badbaada uu yidhi haddii lagu socdona badbaad bes filo, halaaga filanin. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, kaanad, waxay ahayd, imra'atun, haweeney. Haweeneydan la isku haysto oo la leeyaha la iska dhaafaa, loo shafeeco qaado. Kaanad, waxay ahayd, imra'atun, haweeney, tastaciiru, waxay tabalsanaysaa amba ay amaahanaysaa, almataaca, alaabta. Waxaan waa soo isticmaalaa, waa kuu soo celinaa ayay leedahay. Wa tajxaduhu, waana inkiraysaa. Wa tajxaduhu, wayna inkiraysaa. Alaabtay qaadatay waxay leedahay waxba iguma ogida, iga tagay leedahay. Fa amara nabiyu, nabiga wuxuu faray, sala allahu alayhi wasalam, biqadci yadiha, gacanteeda in la jaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray gacanteeda in la jaro. Laakiin gacan jarowgu marka maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa in dowladdu ay xakunto, inay maxkamaddu xakunto, in markhaati la keeno, in bilaa shaki ay noqoto, bilaa shubha ay noqoto. Shuruucdaas dhan in la maro. Waa xaday, soo qaba, gacanta gooya, maya. In lagu helaabaa adkaanaysa haddii sharciga waddada caadiga la maro. Shaki hadduu yimaadana ma la shubho laguma jari karo, shubhaba laguma jari karo. Laakiin waxaan haddaysan dowlad fulinaynin, shacabku ayagu hadday samaynayaan, dulmiyaa dhacaaya. Baabu xaddi alkhamri, dadka khamriga cabasaa la yeelaa. Khamrigu maxaa waaye? Wax kastoo maanka doorinaya waay, wax kasta oo maskaxda doorinaya. Haddaan ka hortegi weynay maandooriyihii, maxaa dhacay? Ciyaalkii dhan waxaa waaye waa hawaday ka baxsan yihiin, qadkay ka baxsan yihiin. Marka maxaa la furay? Waxaa la furay meelaha dadka dhaqan celinta lagu haayo. Dadka dhaqan celinta meelaha lagu haayo maxay usoo badanayaan? Baahidaasaa badatay, leanna maandooriyihiyaa batay. Maandooriyuhu hadduu bato, dadka waalwaalanaa badanaya. Ha, dadka waalwaalan ayaa badanaya, dhaqan xumadaa badanaysa, dilkii iyo dhacii iyo boobkii iyo kufsigii way badane. Maxaa u sababa? Maandooriyaha u sababa. Muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yidhi marka? Alxadiisu athani walkhamsuun bacda 300, 352 xadiiska. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqday, ana nabiya, nabiga, sala allahu alayhi wasalama, utiya, loola yimid, loo keenay, birajuli, nin, qad shariba alkhamra, qad shariba, cabay, alkhamra, khamrigii cabay. Fajaladahu, waa garaaciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa karbaashiyey, bijariidatin, laantimireed ayuu ku karbaashay, naxwa 40, wax u dhigma 40 karbaash, 40 karbaash oo ku dhugmay oo ku dhuftay.
Qaala wuxuu yidhi: wafacalahu Abubakrin, wafacalahu waxaa sidaa sameeyey Abubakrin, Abubakarna waa sameeyey. Falamaa goortii kaana ay ahayd waktigii kaana ay ahayd Cumaru, Cumar, waktigii Cumar uu talinayey, istashaara annaasa, dadkau la tashtay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu yidhi 40-kan dadkii way fududeysteen, khamrigii iska cabaayeen, 40-aa lagu dhufaa, haddana maalinta kale waa cabaa, haddana waa lagu dhufanaa. Dadka ula tashtay, maxaan samaynaa hu yidhi, arrintu waa saane. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu yidhi marka ka tala bixiyey, wuxuu yidhi: akhafu lxuduudi 80, xuduudda midda ugu hooseysa, midda ugu fudud, akhafu ugu fudud, alxuduud, akhafu lxuduudi waxay tahay 80, 80 waay. Xuduudda waxaa ugu fudud 80, 80 karbaash. Fa amara bihi, waa fariyey Cumaru, Cumar waa fariyey radia allahu canhu, waa amariyey in 80 karbaash lagu dhufto qofka khamriga caba. Marka maxaa la rabaa? Dowladda maxaa laga rabaa? Khamrigan iyo maandooriyahan inay sharciyeyso oo ay sharci ka dhigto, amba inay la dagaalanto, labada mid waa inay gashaa. Sharciga muxuu ka qabaa? Inuu dembi yahay, inuu dembi yahaygaas in lagu qaado, amba in la sharciyeeyo oo sharci loo sameeyo. Wadamankii gaalada maxay dhaheen? Khamrigii way baneeyeen, laakiin sharcigay u sameeyeen. Waktiyadan lagama cabi karo, meelahan laguma cabi karo, meel hebel haddaa la tagtay dembi waaye, meel hebel haddaa la tagtay waa lagu ogol yahay. Sharcigooday ku waafajiyeen. Marka annaga inuu agteena dembi ka ahaado, haddana laga ganacsado, waa la is ogyahay. Amba calaqa la karinayo ha noqdo, amba mid dibadda laga keenayo ha noqdo, amba kininiyaal la isku darsada ha noqdo, maandooriye waa maandooriye. Markii lala dagaalamaayana yaan la siyaasadaynin. Maandooriya ilmahaaga hadda hadday fayaaw yihiin, berriyuu ku imaanaa, saaxiibadiis intay cabaayaan asna waa kusoo socdaa. Ha, waa inaan si wada jir ah uga soo horjeesanaa. Xaafadaheennaa lagu haayaa, degmooyinkaa lagu haayaa, dad la yaqaanaa ka ganacsada. Amba ha loo sharciyeeyo, amba ha la baabi'iyo, laakiin lalama noolaa karo, lalama noolaa karo. Ilmuhu inay waalidkood dilaanu keena, waalidkood inay dilaan ma oga, waa keena. Cid kale iska dhaaf, waalidku ilmahooda maandooriye caba inay qarsadaan ma ahan. Ilmahooda maandooriye cabaan inay qarsadaan ma ahan. Adduun iyo aakhiraba waa ku dhibtoonaya. Waxaan u gudbaynaa baabu tacsiir. Tacsiirka muxuu yahay? Xadkii ku hooseeya. Xadka wuxuu yahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala xugmiyo, waqt intaasaa lagu garaacaa, intaasaa lagu samaynaa, wixii Ilaahay dejiyey, Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sharciyeeyey wa. Laakiin tacsiirta maxay tahay? Mid xadkaas ka fudud waay, way ka fududahay, laakiin waa canaan waaye, canaan ay u dhigmataa. Alxadiisu athalith walkhamsuun bacda 300, xadiiska 353. Can Abi Burdata Hani ibnu Niyaar waxaa laga wariyey, Albalawiyi Alansaariyi, reer Balawi ahaa oo Ansaariga ahaa, radia allahu canhu, annahu samica, inuu maqlay ayaa laga wariyey, Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahi, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaya: laa yujladu, lama garaaco, fawqa 10 aswaadin, 7 ul ka badan laguma dhufto, ilaa fii xaddin, markii laga reebo xad oo min xuduudillaahi, xuduudda Ilaahay ka mid ah. Xad Ilaahay dejiyey markii laga reebo, wixii ka soo hooseeya 7 ul ka badan laguma karbaasho. Waa tacsiirta canaanta awa. Waxaan u gudbaynaa kitaabu alaymaan wanuduur. Waxuu u kitaab yahay dhaarta iyo nadarka, dadku nadraayaan iyo dhaarta ay dhaaranayaan. Alxadiidu alraabic walkhamsuun bacda 300, xadiiska 354. Can Cabdiraxmaan ibnu Samura waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala allahu alayhi wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaan ibnu Samirow. Waa madaxtinimada ayaa laga hadlaa, madaxtinimada, murashaxnimada, tartanka, kambeynka, doorashada, howlahaasi ku saabsanta. Yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al alimaarata, madaxtinimada ha weydiinin. Laa tas'al, ha weydiisanin, alimaarata, madaxtinimada. Laa tas'al alimaarata Fa innaka adiga in ucdiitahaa haddii lagu siiyo oo madax lagaa dhigo, can mas'alatin adoo weydiisatay oo hala isiiyo dhahday, haddii lagu siiyo oo madax lagaa dhigo, wukilad ilayhaa, waa lagu tala saartay, adaa wakiil lagaaga dhigtay. Ilaahay kuuma gargaaraayo, tabartaadaa ku tashahe wa. Ilaahay kuuma gargaaraayo, adaa isku tashanaysid wa. Wukilad ilayha, waa loo wakiishay, asi u taala. Gargaar Ilaahay ma helaayo, Ilahay subxana wa tacala uma gargaarayo. Wa in ucdiitahaa haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, adoon weydiisan, mas'ale la'aan haddii lagu siiyo oo madax lagaa dhigo oo dadku ay ku gartaan, war adaa noogu habboon, hawshaan noo wad, dadkan waa nooga ciyaarayaan lagu dhaho, ucinta calayha, waa lagu kaalmeeyaa, waa lagugu kaalmeeyaa hawshaa inaad ku guulaysatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu fududaynaya oo guushaasu ay noqoto mid naxariis adduunye mid aakhira aa ku heshid, cadaaladda aad samaysid iyo wanaaggaa ka samaysid sadaqa jaariya uu kuu noqdo. Wa idaa xalafta, haddaad dhaaratid, calaa yamiinin, dhaar aa ku dhaaratid, fa ra'ayta oo aad aragtid, hayrahaa, mid iyada aan ahayn oo khayran ka khayr badan, khayran minhaa oo ka khayr badan, fakafir, ka kafaara gudo, can yamiinika, dhaartaadii aad hore u dhaaratay. Waxbaa ka dhaaratay, waxaas aniga ma samaynayaa tiri. Haye, wixii wax ka khayr badanaa aragtay, ka kafaaro gudo. Wa'ti, la imaad, alladii kii huwa khayrun ka khayr badan. Meel hebel ma tegayaa tiri, waa ku dhaaratay. Meeshii inaad tagtid ayaa baahi loo qabaa, dhakhtaraa tah, magaalada lagugu dhibaateeyey, waa ka soo carartay, meeshaas weligii u noqon maaya tiri. Dhibaato caafimaadaa ka dhacday oo adigu haddaad tagtid wax ka qaban kartid, ka kafaaro gudo, meeshiina tagay, dadkii soo daawey. Ha, marka madaxtinimadana ciddii doonta Ilahay uma barakaynayo, ciddii lala doono waa loo barakayna. Alxadiidu alkhamis walkhamsuun bacda 300, xadiiska 355. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Muusa: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi sala allahu alayhi wasalam: innii anigu wallaahi ayaan ku dhaartay, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, laa axlifu calaa yamiinin, laa axlifu kuma dhaaranayo, calaa yamiinin dhaar kuma dhaaranayo, fa araa oo aan arko, hayrahaa mid aan iyada ahaynoo, khayran ka khayr badan, minhaa tii aan ku dhaartay ka khayr badan. Ha, waa samayna wa waxbaa ku dhaaratay, wixii wax ka khayr badanaa aragtay, dhaartaadii buri, khayrkiina samey wa. Ilaa ataytu aladii huwa khayrun, ilaa haddii ay dhacdana, ataytu waa la imaana, alladii kii huwa asigu ou yahay khayrun mid khayr badan, kii khayrka badanaan samaynaa. Waxbaan ka dhaartay, wax ka khayr badanaa yimid, wixii khayrka badnaayaan samaynaa, dhaartina waa ka kafaara gudana. Wa taxallaltuhaa, ilaa ataytu aladii huwa khayrun, kii ka khayrka badanaan samaynaa, wa taxallaltuhaa, dhaartaasaa yeelay, dhaarta waa ka kafaara gudana. Wa taxallaltuhaa waa ka kafaara gudana. 10 qofaa quud la siinaa, adoonkiyaa la xuraynaa, maalmihiyaa la soomaa, sidii diintu ay qabto looga kafaara gudanayo ayaan uga kafaara gudana waay. Alxadiidu asaadis walkhamsuun bacda 300, xadiiska 356 waay. Can Cumar bni Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha Ilaahay yanhaakum, waa idinka reebaa, waa idinka reebay, an taxlifuu, Ilahay waa idinka reebaa, yanhaakum waa idinka reebaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamaa dhahaay, an taxlifuu inaa ku dhaarataan, biaabaa'ikum aabayaashiin. Ha, inaa aabba ku dhaaratid amba hooyo ku dhaaratid amba wax kale ku dhaaratid, Ilaahay waa reebay. Walimuslim, Muslimna waxaa ku sugan: faman qofkii kaana ahaaday xaalifan inuu dhaaranaayo, falyaxlif ha ku dhaarto, billaahi Ilaahay, ow liyasmud, amba iska aamuso. Qofkii dhaaranaya Ilaahay ku dhaarto amba ha iska aamuso. Cidaan Ilaahay ahayn laguma dhaara karo. Ciddaasu waxay doonto ha noqoto, ciday doontana ha noqoto, say rabto ha sharaf ha ulahaato, Ilaahay besaa lagu dhaaran karaa, cidkaa laguma dhaaran karo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan, qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: fawallaahi ayaan ku dhaartee, maa xalaftu kuma dhaaran, bihaa iyada, Oo Ilaahay cidaan ahayn kuma dhaaran. Mundu samictu, mundu laga soo bilaabo waktigii samictu aan maqlay, laga soo bilaabo waktigii aan maqlay Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, yanhaa oo reebaaya amba diidaaya canhaa, Ilahay cid aan ahayn in lagu dhaarto. Waa dhaqangeliyey. Wa daakiran walaa aathiran, daakiran anoo sheegaya, walaa aathiran amba anoo ka soo warinaya. Hebelaa wuxuu ku dhaartay saas iyo saasuu yidhi, sidii ou yidhi markii aan sheegay, laakiin hebelaa yidhi aa ka horraysa. Ha, Ilahay keyrkiisa ku dhaarta maya, anna kuma dhaaran, cid ku dhaaratana sida ay tiri oo kalena ma dhihin wa oo kama soo warin. Alxadiidu asaabic walkhamsuun bacda 300, xadiiska 357. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisana ka wariyey, sala Allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: qaala Sulaymaan bnu Daawuud ayaa wuxuu yidhi calayhim assalaam: la aduufanna. Ha, nabiyullaahi Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi: la aduufanna alleylata calaa 90 imra'atan. La aduufanna, waan ku dawaafa, alleylata, habeenkan, calaa 90 imra'a, 90 haweeney ayaan u taga. Waa xaasaskiisii wa oo u taga. Dadaa waxay rabaan in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ay ka dhigtaan qadiyad ay ka doodaan. Ha, 11 xaasuu aroosay, markii u dambeysay sagaal xaasuu qabiyey oo geeriyoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, naago badan uu aroosay. Laakiin Nebi Sulaymaan hal habeenuu 90 xaas u tegay marka la dhahayo, doodkama qabaan, doodkama qabaan. Barabaganda raadis waay. La aduufanna leylata, caawa waan ku dawaafaa oo waan u tegaa waay, calaa 90 imra'atin, 90 haweeney. Talidu waxay dhalaysaa kullu imra'atin, haweeney kasta oo minhunna ayaga ka mid ah, ghulaaman, wiil ayay dhalaysaa, wiilkaasoo yuqaatilu u dagaalamaya fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ku dagaalamayo, jihaadayo. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, malaggii iyo ciddii ag joogtay ay u dhaheen: qul dheh, in shaa Allah dheh, hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay rabo, hadduu Ilaahay doono, ogolaanshada Ilaahay ku dhacaysaa dheh. Falam yaqul, mana dhihin. Fadaafa bihinna, waa ku dawaafay, go'aankiisii waa fuliyey, 90kii haweeney ahayd habeenkii waa u tegiyey. Falam talid, ma dhalin, minhunna, mid iyada ka mida ma dhalin, ilaa marka laga reebo mid iyada kamida waxba ma dhalin. 90 wiil in la dhalo oo ay dagaalamaan uu rajaynayo, soo ma? Falam talid, ma dhalin, minhunna, mid iyada kamida ma dhalin, ila imra'atun, ilaa marka laga reebo imra'atun, haweeney. Hal haweeney maahane cid kaloo wax dhasha ma jirto, waaxidatun oo keli ah. Iyadana maxay dhashay? Nisfa insaanin, insaan barkiisay dhashay. Qof dhammaystiran oo jihaadi karo, wax qaban kara ma dhalin, insaan nus ahay dhashay oo naaqis ah. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: low qaala, hadduu dhihi lahaay, in shaa Allahu hadduu dhihi lahaay, lam yaxnath, ma dembaabeen. Wa kaana daalika, arrinkaasna waxay ahayd, ay u ahaa lahayd, darakan, mid uu ku gaaro, lixaajatihi, dantiisii. Dantiisu maxay ahayd? Inay 90 wiil ay u dhashaan. 90 wiilna waa u dhala lahaayeen, dembina ma galeen hadduu dhihi lahay insha Allah, hadduu dhihi lahay. Marka wax walba awoodda Ilaahay ku socdaan, awooddaada kuma socdaan. Tusaaluhu waa saas. Can Cabdillaahi bni Mascuud, alxadiidu athaamin walkhamsuun bacda 300, xadiiska 358. Can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: man xalafa, qofka dhaarta oo ku dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar been ah. Calaa yamiini sabrin waxay tahay beena. Sabrin waa xabsi wa, yamiinna dhaar wa. Laakiin calaa yamiini sabrin, man xalafa, qofka dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar beenana ku dhaarta. Muxuu ugu dhaaranaa dhaarta beenta ah? Yaqtadicu biha, wuxuu ku goosanaa, maala imri'in, qof maalkiisa ku goosanaa. Yaqtadicu, wuxuu ku goosanaa amba wuxuu ku dhacaa. Yaqtadicu, wuxuu ku dhacaa, bihaa, dhaartaas sababteeda wuxuu ugu dhacaa, maala imri'in, qof maalkiisa ugu dhacaa, oo muslimin, muslim ah, qof muslina hantidiisa ayuu wuxuu ku dhacaa, dhaaruu ku dhacaa. Waa dhaarana, anaa iskale, waa ku dhaarana.
Huwa asigu fiihaa, huwa qofkaasna fiihaa dhaartaas dhexdeedana uu ku yahay faajiru, mid been, mid faajir ah oo dambiile ah oo been ku sheegay. Laqiya Allaha, Ilaahay ayuu la kulmaa qofkaas, wa huwa asigoo calayhi dushiisa qadbaanun, Ilahay u caraysan yahay. Wuxuu Ilaahay la kulmay asoo lacnada Ilaahay ee dul taagan tahay, naxariista Ilaahay laga fogeeyey, cadaabka Ilaahay loo diyaariyey. Wanasalad, waxaa soo degtay aayaddan: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila. Kuwa ku iibsanaya, ina aladiina kuwa yashtaruuna ku gadanaya, bicahdillahi Ilaahay ballantiisa iyo cahdigiisa, iyo wa aymaanihim dhaartooda, thamanan qaliilan, lacag yar, lacag yar si u helo ayuu u dhaarana. Kuwaas maxay tahay? Naxariista Ilaah laga fogeeyey. Ulaa'ika laa khalaaqa lahum, maxayna leeyihiin? Cadaab daranay leeyihiin. Alxadiidu ataasic walkhamsuun bacda 300, 359. Can Ilashcath ibnu Qays waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahay beynii wa bayna rajulin, aniga iyo nin kale waxaa noo dhexaysay khusuumatun, dood ayaa noo dhexaysay, dood ayaa naga dhexaysay oo fii bi'rin ku saabsan ceel, ku saabsan ceel naga dhexeeyey ayaan isku haysanay. Wa fakhtasamnaa, waa u dood tagnay ama waa u garnaqsi tagnay ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka Ilaahi uu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: shaahidaaka aw yamiinuhu. Shaahidaaka, labadaada markhaati ayaa lagaa rabaa. Waa mudacigii oo dooda qabay, ow ambase yamiinuhu, muddaci calaygii oo calayhigii oo kii wax lagu haystay oo laga rabay asigana inuu dhaarto. Kan waxaanaan leeyahay dhahaaya waa ku leeyahay wax ku haysta, kan ku qabsadaha ah markhaatiyaa laga rabaa, kan lagu qabsadaha ahna dhaarow leeyahay. Qultu waxaan ku dhahay: idan haddaba yaxlifa waa yaxlif, waa dhaarana, midkan waa dhaarana, walaa yubaali, mana u aaba yeelaayo, dhaartaas waxba kama gelin, waa iska dhaaranaa si waxay u qaato. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man xalafa, qofka dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar beeneed ku dhaarta, yaqtadici oo ku goosanayo amba ku dhacaayo, bihaa dhaartaas sababteeda uu ku dhacaayo, maala imri'in, qof maalkiis, qofkaasoo muslimin muslim ah, qof muslimna maalkiis ku dhacaaya, huwa asigu fiihaa, huwa asigoo fiihaa dhaartaas dhexdeedana faajirun, been ku sheegayo. Dhaartou dhaaranayo waa beenuu ku dhaarana. Maxay natiijadiisu noqonaysaa? Laqiya Allaha, Ilaahw la kulmaa, wahuwa asigoo Ilaahay calayhi dushiisa qadbaan uu caraysan yahay. Lacnadda Ilaahay iyadooy dul saaran tahay ayuu qiyaamo soo istaaga wa. Ha, marka dhaarta maalka lagu dhacayo hala iska ilaasho wa. Ku qad ku qabsame ku qadi maysida wa, iyo waxyaabaha maxkamadda lala taagan yahay wa. Alxadiidu situun bacda 300. Wax kasta oo maalka lagu dhacaayana saasay imaanaya. Warqado been abuura soo samayso, markhaatiyaal beena keenso, adigu dhaaro, laaluush isticmaal, kulligood meeshaasay imaanaya. Maalka in la nabadgeliyey ahayd, maalkiyaa dhexuusa. Alxadiidu situun bacda 300, 360 xadiiska awal. Can Thaabit waxaa laga wariyey, can Thaabit ibnu Daxaak Alansaari waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, annahu asigu baayaca, inuu la baayacooday oo bayco la galay rasuulallahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, taxta ashajarati, geedkii hoostiisii. Waa sulxulxudaybiya markii la gelaayey oo meeshaas la joogay oo gaaladii Qurash ay dagaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay la gasho rabtay oo cumrada ay u diideysay, raggii markaas meeshaas galay wa bayca cusub la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Radia Allahu can ilmu'miniina wa dadku Ilaah yidhi, Ilaahay waa ka raali noqda mu'miniinta markaas la baycootamayey nabiga calayhi salaatu wasalaam taxta ashajarati, marka taxta ashajarati kula baayactomeen. Wa ana rasuulallahi, raggaasuu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi wuxuu la baayactamay, annahu asigu baayaca, inuu la baayactamay rasuulallah, rasuulka Ilahi sala Allahu alayhi wasalam, taxta ashajarati, geedka hoostiisa oo kula beeca kula galay. Wa ana rasuulallahi, in rasuulkii Ilaahayna sala Allahu alayhi wasalam qaala uu yidhi: man xalafa, qofka dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, bimillatin, diinna ku dhaarta, Gayri alislaami, islaamka aan ahayn. Qof dadaa wuxuu dhahaa yuhuudaan ah, ha kirishtaanaan ah, haddaanan saas samaynin, haddaanan saas samaynin waxaas. Qofkii ku dhaarta iska ilaali. Calaa yamiinin, dhaar, bimillati, diin, gayr alislaami, islaamka ahayna ku dhaarta, kaadiban, asoo been sheegaya, mutacamidan, u kasto ugu talagalay, fa huwa asigu kamaa qaala, sow sheeguu yahay. Islaamkii uba ka baxa waay, diintaasoo noqona, naarow aadaa, jahanama loo diyaarina, halis wa. Waman qofkii qatala dila nafsahu, naftiisa dila, bishayin, waxna ku dila, cudiba bihi, waa lagu cadaaba, cudiba bihi, waa lagu cadaabaa qofkaas yowma alqiyaamati. Maxaa lagu cadaabaa? Wixii uu sameeyey. Cudiba, waa lagu cadaabaa, bihi, wixii uu isku dilay ayaa lagu cadaabaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Hadduu midi isgelshay, midi naareed asoo isgelinayo. Hadduu xabad isku dhuftay, xabad naareed asoo isku dhufanayo. Hadduu sun iscabsiiyey, sun naareed asoo cabayo. Ha, walaysa calaa rajulin, nin dushiisna ma ahaanin, waa qofe, nadrun fi ma laa yamliku. Walaysa calaa rajulin, qofna lagama rabo, dushiisa ma ahaanin, nadarun, nadar ma ahaanin, fii ma wixii laa yamliku, uusan awoodin, waxuusan haranaynin hadduu ku nadro, nadar lagama rabo. Ha, wa fii riwaayati, riwaayad kalena waxaa ku sugan, walacnu lmu'mini ka qadlihi. Walacnu lmu'mini, mu'minka oo la lacnado, waxay ka dhigan tahay oo ay lamid tahay ka qatlihi, dilkiisoo kale waa. Waa lacnad, waa hadallada la iska tuurtuurayo. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa ku sugan, waman iddacaa, qofka sheegta, waman iddacaa, qofka sheegta, dacwaa, been, kaadibatan, dacwaa, sheegasho, kaadibatan, been ah. Waman iddacaa, qofka sheegta, dacwaa, sheegasho, kaadibatin, been ah, liyatakahara bihaa, si uu wax ugu badsado, liyatakahara bihaa, si uu wax ugu badsado, lam yazidhu Allahu ilaa qilatan. Lam yazidhu Allahu, Ilaahay uma kordhiyo, ilaa qilatan, yaraan maahan. Wax badsow islahaa, Ilaahay ayaa wax beel u kordhinaya. Ha, muxuu sheeganaa? Aniga ka soo qabo meelaa dhibaato ka dhacday, dadkii masaakiinta oo dhibaatadu ku dhacday ayaa wax la siinaa. Qofka wuxuu leeyahay aniga waxaasa iga gubtay. Qofkii wax ka gubtay waxaa leeyahay 10% aa loo celina. Marka 100,000 aa iga gubato leeyahay, si uu 10,000 oo doolar u helo, 10,000na kama guban. Waa la qiimeynaa. Marka waxaa la yidhi qof walba waxbaa lagu sadaqaystay, 10% wixii ka gubtay aa loo celina. Waxaan hayna waa yarta, haye, waa la qiimeynaa. Beenuu ku dardarsanaa. Marka dukaankeyga waxaa taalay lacag deynoo laygu lahaa, waxaa taalay lacag kaloo nin muxuu ahaa aan kasoo deensaday, waxaa taalay alaab oo saas, waxaa taalay wixii yaalay iyo wax kale. Waa badsana, ha, waa badsana. Masaakiina wax la siinaa, ilmo uusan dhalin oo qorana. Waxaa la yidhi qoyskii ka kooban shan waxaa la siinaa intaasaa la siinaa, 10 ou qorana. Waa sheegtay inuu 10 carruura haysto ou sheegtay. War shantaanaa dhashee? Maya, laba waxaa jira oo agoon ah oo dadka soo qaaday, laba kaloo meel kale ka keenay, inta ka keenay, 10 ou gaarsi. Muxuu rabaa marka? Shantaan 2 kiilo beriisaa lagu siinaya, laba kaloo beriisow naarugalaa. Marka suu 4 kiilo u helo, hal waxaa la siinaya kartoon, si uu laba kartoon, shantii shan kaloo saartay. Liyatakahara biha, si uu wax u badsado oo been u sheega. Halinta waa halis, been u sheega si uu maal usoo helo, wax siyaada u helo. Lam yazidhu Allahu, Ilaahay uma kordhiyo, ilaa qilatan, yaraan maahan. Baahi ayaa u kordhaysa, dhereg ma arkayo. Baabu nadri, nadarkii u baab yahay. Alxadiisu 361 bacda 300, xadiiska 361. Can Cumar bni Alkhadaab waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxa aan dhahay, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu kuntu waxaan ahay nadartu inaan nadray, waxaan ahay mid hore u nadray, filjaahiliyati, waktigii jaahiliyadda oo islaamka ka horreeyey ku nadray, an actikifa, inaan ku ictikaafo, leylatan, habeen. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan, yowman, maalin inaan ku ictikaafo, habeen amba maalin waayo, fi lmasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh, Kacbada, inaan ku ictikaafo ayaan ku nadray.
Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa awfi, awfi binadrika, nadarkaaga awfi, ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustadiira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oofi uu yidhi, masaajidka ku ictikaaf. Laakiin goormuu nadray? Asoon islaam ahayn, islaamkii ka hor wa. Maxaa u malaynaya adoo islaama waxaa nadartid? Maxaa u malaynee? Ha, maxaa u malaynaya? Nadarkana markii hore kuma qasbanayn, laakiin adaa isku waajib yeeshay. Haddaa isku waajib yeeshay, waa inaa fulisaa wa. Marka waa nadra, haddana waa ka baxa, maha nadri. Laakiin haddaa nadartid, waajib uu kugu yahay, fuli wa. Alxadiisu thani wa situun bacda 300, 362. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, can innabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisuuna ka wariyey asigana, annahu nahaa can innadri, annahu in nabigu nahaa uu reebay, can innadri, nadarka inuu reebay, in nabiga calayhi salaatu wasalaam nadarka reebay ayaa laga wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: innahu laa ya'tii bikhayrin, innahu nadarku laa ya'tii lama imaanaayo, bikhayrin wax khayra lama imaanaayo, wa inamaa in kale maahane amba wax kale maahane, yustakhraju bihi waxaa lagula soo baxaa oo wax looga qaataa, min albakhiili, qofka bakhiilka ah ayaa wax looga soo saaraa. Qofkii bakhiilka hadduu nadro intaasaan sadaqaysana uu yidhahdo, ha, laba neefoo geelaan sadaqaysanaa, haye, haddii Ilaahay waxaas ii sameeyo, wixiyaa u ahaaday, waa ku waajibta. Ha, Ramadaanka dambe hadduu Ilaahay ii gaarsiiyo, 70 masaakiinaan aan afurinaa, Ilaaha ku gaarsiiye, 70-kii waa lagaa rabaa, waa ku nadarta. Wax haddaa ku nadartid waa lagaa rabaa. Wa inamaa wax kale ma, inahu laa ya'tii bikhayrin, khayr ma keeno. Waxaan Ilahay kuu qadaray la helaysa, wax kale ma helaysa. Wa inamaa wax kale maane, yustakhraju bihi waxaa wax looga baxsadaa oo wax looga qaataa, min albakhiili, bakhiilka. Alxadiidu athalith wasituun, xadiiska 363. Can Cuqba ibnu Caamir waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: nadarat, waxay nadartay, ukhtii, walaashay, an tamshiya, inay u socoto, ilaa beyt illaahi, guriga Ilaahay, beyt illahi alxaraam, Masjidulxaraam inay aado oy lug ku tagto Kacbadii, xaafiyatan, iyada oo kabala cagacadda ah inay ku tagto lug ayay nadartay. Fa amaratnii, waxay ifartay, an astaftiya, inaan soo ifta weydiiyo, lahaa, iyada usoo weydiiyo, rasuulalahi, rasuulka Ilaahi. Astaftiya fadwa weydiin wa, lahaa, iyada aan usoo weydiiyo, rasuulalahi, rasuulka Ilahina aan weydiiyo, sala allahu calayhi wasalam, arrintaas muxuu ka dhahaa, diintu maxay ka qabtaa wa. Fastaftaytuhu, waa soo ifta weydiiyey, su-aashiaan soo weydiiyey, arrintaasay nadartee maxay samaynee? Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: litamshi, ha socoto, waltarkab, hana korto. Ha socoto hana korto. Hadday rabtana lug ha ku aado, hadday sabtana gaadiidkii ha korto. Wa cagacaddihii gaadiid hadday korto, cagaheeda waa kaba la-aanay ka dhigi kartaa socodkii, laakiin waxaa la diidan yahay wixii dhibaay. Wixii dhibaayana way ka baxaysaa nadri, waa waxay samaynaysaa kafaara guday ka samaynay. Naftaada inaa ciqaabtid diintu ma ogolaanayso marnaba. Alxadiidu araabic wasituun bacda 300, xadiiska 364. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, annahu qaala, inuu yidhi: istaftaa, waxaa iftooday oo ifto weydiistay, Sacdu ibnu Cubaada ayaa ifto weydiistay, rasuulalahi, rasuulka Ilaahu weydiiyey, sala allahu alayhi wasalam, fii nadrin, nadar ayuu ka weydiiyey, kaana ahaaday, calaa ummihi, hooyadiis. Nadar lagu lahaay hooyadiis ayuu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yeelaayo. Hooyadiina tuufiyad, waa la oofsaday, way geeriyootay, qabla an taqdiyahu, inta aysan gudin ka hor. Qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala allahu alayhi wasalam: faqdi canhaa, ka gud, faqdi, ka gud, canhaa, xaggeeda ka gud, deen nadarkii ka gud waay. Alxadiidu alkhamis wasituun bacda 300, Xadiiska 365. Can Kacb ibni Malik waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ilahay ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qultu waxaan dhahay, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ina min tawbati. Kacb ibnu Malik qisadiisa caanka ahayd oo uu ku tooba keenayo waaye markuu jihaadkii ka haray. Marka qultu waxaan dhahay, yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, ina min tawbatii, towbadeeda waxaa ka mid ah, markii Ilaahay ka tooba aqbalay oo toobadiisana aayado Qur'aana kusoo degeen waay, ina min towbatii, toobadeeda waxaa ka mid ah, an anqalica, inaan ka dhex baxo, min maali, maalkayga inaan ka dhex baxo oo maalkayga dhan sadaqeeyo, waxba aanan ka reeban wa sadaqatan, asoo anoo sadaqaynayo, ilallaahi, Ilaahay dartiis u sadaqaynayo, wa ilaa rasuuli. Ha, maalka dhan ayaan sadaqaysanaa, Ilaahay dartiisana u sadaqaysanaa. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, amsik, hayso, calayka, dushaada, bacda maalika, maalkaaga qaar ka mid a, fa huwa khayrun laka, saasaa kuu khayr badan. Maalkaaga wax reebo wa. Amsik calayka bacda maalika, maalkaaga wax reebo wa, ha wada sadaqayn. Fa huwa khayrun laka, saasaa kuu khayr badan. Maalkaaga qaybna sadaqeey, qaybna reebo. Haddaa fakri noqotid oo adigii dadka tuugsanaysid oo aad dhibaatoonaysid, waxaa kaaga khayr badan inaad maalkaaga waxna haysatid, waxna sadaqaysatid. Baabu lqadaa'i wuxuu u baab yahay garsoorka uu u baab yahay. Waa baabka ugu dambeeya cashirkeena, insha Allah. Alxadiidu asaadis wasituun bacda 300, xadiiska 366 waay. Can Caaishata radia Allahu canha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ou dhahiyey, sala Allahu calayhi wasalam, man axdatha fii amrinaa haada, man ciddii axdatha kusoo kordhisa, fii amrinaa, arrinkeenna oo diinteennan, haadaa tan ah, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn oon diinta ku jirin diin ka dhigta, fa huwa raddun, waa celis, waa lagu celinaa, laga aqbali maayo. Waa wax aan diinta ku jirin, waa wax aan diinta asal ku lahayn. Ha, daliilka xaggee laga soo qaataa? Waxaa laga soo qaataa Qur'aanka Kariimka ah, waxaa laga soo qaataa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa saddexaynaya ijmaaca, waxaa afareynaya qiyaaska. Ha, qiyaaska afartaas waa. So qiyaaska muxuu yahay? Mas'aladan iyada laftar ahaanteeda soo lama hayo, daliilkeeda lama hayo, laakiin masaa'il kale ayaa markii lagu xariiriyo ayaa looga qiyaas qaadana, xukunkii ay ka qabteen axaadiista iyo aayadaha ay ka qabeen looga qaadana. Ijmaacana waxay ummaddu isku waafaqda wa culammadii cilmigan takhasuska u lahayd wixii ay isku raaceen, laakiin cid wax kale la imaan karta male, dariishada kasoo geli karta ma jirto. Mas'aladanu waa inay leedahay sooyaal, waa inay leedahay oo daliil ah, meel loo celsho waa inay leedahay. Man axdatha, qofkii ku kordhiya, fii amrinaa, arrinkeena, diinteenna, haadaa tan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa celis, waa lagu celina. Waxaana maxay leeyihin xukunkooda qaadanaya? Imaa inay xaaraan yihiin, imaa inay labo karaahiya yihiin, tan saddexaadna waxay tahay inay xalaal yihiin. Dhinaca kalena maxay noqonaya? Sunno inay yihiin. Dhinaca kalena waa waajib inay yihiin. So waa waajib, waa wixii la sameynayo oo marnaba laga sunno. Waajibka haddaa ka tagtid maxaa helaysaa? Dembi, waa lagu ciqaaba. Sunnadana haddaa ka tagtid ciqaab ma jirto, laakiin haddaad samaysid ajir hele, Ilahay darajo korkugu qaadayo. Xalaal waa wax banaan. Karaahiya wax in ka fogaatid aa lagu faraa, laakiin haddaa ku dhacdid dembi ma ah, ciqaab ma gelaysid. Laakiin maxay tahay iyaduna? Dembigay qarka ku saaranta, qarkay u saar, dembigay ku xawilaysaa. Marka ka soo noqo, ka soo noqo karaahiyo. Karaahiyada waa laga fogaada. Maxaa ku xiga? Xaaraanta waa dembigi oo mar walba inaad ka fogaatid ay waajib tahay, ka fogaanshadeeda waajib ah. Shantaas. Marka wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, man camila, qofka sameeya, camalan, camal sameeya, laysa calayhi, dushiisa uusan ku sugnayn, amrunaa, arrinkeenna, oo daliil loo haynin, fa huwa raddun, waa celis. Amruna waa in daliil diiniya loo haya. Fa huwa raddun, waa celis, Ilahay ma aqbalaayo, janno kuma gelaysid, adduunyada Ilahay kuguma gargaaraayo, naxariis Ilahay kuma helaysid waay.
Alxadiidu asaabic wasituun bacda 300, xadiiska 367. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ilahay ka raali noqdee, qaalad waxay tihi: dakhalad waxaa gashay Hindu bintu Cutba oo ahna imra'atu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaaskiisii. Imra'atu waa xaaskii Abi Sufyaan, haweenaydiisii waa, ayaa waxay u soo gashay calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi usoo gashay, sala allahu alayhi wasalam. Fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, rajulu nin waaye, shaxiixun bakhiil ah oo bakhiiltinimadiisu ay daran tahay, laa yucdiinii ima siinaayo, min annafaqati biilka ama nafaqada igama siinaayo, maa yakfiinii wax ikaafinaayo, wax ikaafinaayo biil ahaan iima siiyo, wayakfii kaafinaayo oo ku filan baniya wiilashayda, wiilashayda iyo aniga wax nagu filan nama siinaayo, ilaa marka laga reebo maa akhadtu waxa aan ka qaato min maalihi maalkiisa, waxaan ka qaato maahane, min maalihi maalkiisa aan ka qaato maahane, bigayri cilmihi ogaan la'aantiisana uga qaato, waxaasaa na kaafinayo. Wax yarowna sina oon nagu filnayn, wax kalan kasii qaataa, markaasaa na kaafina wa. Fahal calaya fi dalika min junaaxin? Fahal calaya dusheeda ma ahaatay, fii daalika arrinkaas aan samaynaayo, min junaaxin dembi ma iga soo gaara? Wax nagu filana ma siiyo markii laga reebo waxa aan ka qaato asoon ogeyn oo aan ka xado wa. Fa qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, sala allahu alayhi wasalam: khudii ka qaado, min maalihi maalkiisa ka qaado, bilmacruufi si macruuf ah oo wanaag ah uga qaado, maa wixiina ka qaado, yakfiika ku kaafinaayo, yakfiiki ku kaafinaayo, wayakfii kaafinaya, baniiki wiilashaada, adiga wiilashaada waxay idin kaafinaya si macruufa uga qaado. Arrintaas maxay tahay? Inuu ciddan biilo, waxay cunayaan, waxay cabayaan, gurigoodii aa waajib ku ahayd, waajibkii laga rabay ayuu dhiibi waayey. Ciddan waxaa ku filan kasoo qabo maalintii $6, $2 ou dhiibaa, $4 maqan, waa laqadaa. Marka waa laqadaa, qaditaana lagu jiraa, soo ma? Asigana wixii waa haysayaa, laba u dhiib ama saddex u dhiib, saddexdii kalaa kaxadaysaa, waa ka qaadanay. Laakiin ma ahan kama qaadanaysid wixii ayuutada lagu galaayey, laakiin kama qaadanaysid wixii dumarka loogu faanaayey, kama qaadanaysid wixii laysku cadaynaayey, kama qaadanaysid wixii aad martiqaad ku samaynaysay, wixii idinku nolosha aad idinkugu socodsiinayo daruurigiina ahaa ayaa ka qaadan kartiin. Saas waay sida loo ogolaaday. Haddana maxay weydiinaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiinaysaa lacag yaray ninkeeda ka qaadatay. Iyaduna maxay ahayd asalkeedii? Waxay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Xamza, sayidu shuhadaa, beerkiisa iyo xubnihiisa gabadhii la baxaysa oo afkeeda gelinaysa oo ruugaysa waa markay gaalka ahayd. Maxay u xanaaqsaneed? Wiilkeedii iyo ninkeedii ayaa la dilay. Cutba oo qabay iyada, may Cutba aabaheed wa, Cutba aabaheed ayaa la dilay. Cutba ibnu Rabiica oo aabaheed ahaa ayaa la dilay, wiilkeediina waa la dilay. Way xanaaqsaneed marka, way xanaaqsaneed. Laakiin markay soo islaamtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bedeliyey. Waxay ka fikiraysaa waxay ka qaadato ninkeeda ayay ka fikiraysaa oo daruuriyaadkiina ah. Alxadiidu athaamin wasituun bacda 300, xadiiska 368. Can Ummi Salama waxaa laga wariyey, radia allahu canha, ana rasuula Allahi, in rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalama samica uu maqlay jalabatan, buuq ayuu maqlay, dad buuqaaya amba qaylinaya ayuu maqlay. Jalabata khasmin, buuq ay samaynayaan, khasmin dad doodaya oo wax isku haysta, dad wax isku haysta buuqoodu maqlay. Khasmin waa dad wax isku haysta waay, jabalatana buuq waay, dad wax isku haysta buuqoodii ayuu maqlay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Bibaabi xujratihi, xaggay ku doodayaan? Albaabkiisa, qolkiisa, albaabkiisa, qolkiisa hortiisa ayay ku doodayaan, albaabkay taagan yihiin, buuqooda guriga ka dhex maqlaa. Fakharaja ilayhim aa usoo baxay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: Alaa hooy, alaa inamaa ana basharun, alaa hooy, inamaa wax kale maahane, ana anigu basharun bashar ayaan ahay, bini aadan ayaan ahay. Wa inamaa wax kale maahane, ya'tiinii waa ii imaanaa, alkhasmu kuwii isaystay oo doodaayey oo wax isku dheganaa ayaa ii imaanaya. Falacalla waxaa laga yaabaa bacdakum qaarkiin an yakuuna inuu ahaado ablaqa, inuu ka xeel dheeri badan yahay, inuu ka gaarsiin badan yahay, inuu ka aftahansan yahay, min bacdin qaarka kale. Ablaqa ka aftahansan yahay, wa ka hadal dhihid og yahay, min bacdin qaarka kale. Ha suu hadalka iskugu aadinaayo, dooda waa dhisana, looyar iyo abukaato iyo wax noocaas waa. Fa axsibu waxaan u malaynaa annahu midkan aftahanka ah saadiqun inuu run sheegayo markii hadalkiisa la qiimeeyo wax isugu aad aadistay. Fa aqdii aan u xukmiyo lahu asiga wixii lagu haysana asaa iskale aan dhaho oon garta siiyo. Faman qofkii qadaytu aan u xukmiyo lahu asiga aan u xukmiyo bixaqin xaq oo muslimin qof musliman leeyahay oo aftahannimadaas oo ku helay, fa inamaa wax kale maahane, hiya iyadu waxaas uu helay oo loo xukmiyey wax kale maahane, qidcatun min annaar, waa qeyb naar ka mid a, cad naara oo loo geeya. Qidcatun waa cad oo min annaari naarta ka mid a, gobol naar ah waay. Falyaxmilhaa ha qaato gobolkaas naara, ha qaato, ha ku gubto, ow ambase yadarhaa ha ka tago. Maxaa laga hadlaa marka? Waxaa laga hadlaa in aan laysdhicin walow aftahanimo. Dada xabad lagu dhacaa, dada aftahanimo lagu dhacaa, dadaa qalin lagu dhacaa, dadaa laaluush lagu dhacaa. Waxaa lagu dhacoyaa laaluushaa la dhiibay. Waxaas dhan meesha kusoo aadaan qeyb naaraad qaadanaysa, xaqunaasaa qaadat, xaqunaas qeyb naara waa. Alxadiidu ataasic wasituun bacda 300, xadiiska 369. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaha ka raali noqday. Abubakr Sidiiq ma aha, waa saxaabi kale. Qaala wuxuu yihi kataba abi Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan ibnu Abubakr Sidiiq ayaa jira, laakiin kan ma aha, Abubakrata kale waa. Qaala wuxuu yidhi kataba abi, aabahay ayaa qoray. Kataba abi, aabahay ayaa qoray. Wa katabtu lahu, waana u qoray. Aabahay warqad qoray, warqadii waa u qoray, waa ii meerinaayey. Yo u qoraa? Ilaa ibnihi, wiilkiisa u qoraa oo Cubaydillaahi ibnu Abi Bakrata ah. Wa huwa asigoo wiilkaasna qaadin ou qaadi ka yahay amba garsoore ka yahay Bisijistan. Sijistan waa wadamankan Iiraan iyo Afghanistan iyo ka xageeya waay, Tajikistan iyo Heblistan iyo Afghanistan iyo wadamankaas dhul kamida waay. Ayuu wuxuu ka ahaa qaadi ka ahaa. Muxuu qoray marka? Wuxuu u qoray anlaa taxkuma bayna ithnayni wa anta qadbaanu, anlaa taxkuma inaanan kala xukumin, bayna ithnayni laba aadnan kala xukumin, wa anta adigoo qadbaanu caraysan inaanan laba qof kala xukumin. Fa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallahi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu dhahaya laa yaxkum, laa yaxkum, wiilkiisa u qorowya, laa yaxkum yuusan xukminin, axadun midkiin yuusan xukumin, bayna ithnayni laba qof yuusan kala xukumin, wa huwa asigoo qadbaanu caraysan, asoo caraysan yuusan laba qof kala xukumin. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan laa yaqdiyanna yuusan xukumin xakamun xaakim yuusan xukminin, laa yaqdiyanna yuusan xukumin, yuusan kala garqaadin, xakamun xaakim bayna ithnayni laba qof yuusan u kala garqaadin, garsoore laba qof yuusan u kala garqaadin, wa huwa asigoo qadbaanu caraysan. Ha wiilkiisina waa u dardaarmaa, xadiiskiina waa u sheegaa, wiilkiina waa ku dhaqmaa insha Allah. Alxadiisu sabcuun bacda 300, xadiiska 360 oo iyo 70, xadiiska 370 waay. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulullah, rasuulka ilahi ayaa yidhi sala allahu alayhi wasalam alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, alaa unabi'ukum miyaana idin sheegaynin, biakbari alkabaa'iri midka u weyn dembiyada kabaa'irta ah, kabaa'irta kuwa u waaweyn ma idin sheegaya miya?
Halaathan, saddex jeer ayuu yidhi. Waa baraarujin, si fiican usoo jeesta, dhegihiina isiiya, arrinku waa muhiim waay. Qulnaa, waxaan dhahnay, balaa, inaadna noo sheegeen maani waa noo sheege, inaad noo sheegto waa rabnaa, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aa dhahayo: Alishraaku billaahi waa kow, in Ilaahay loo shariig yeelo oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidna in caasi lagu noqdo waa labo. Wa kaana wuxuu ahay muttaki'an, mid dangiiga amba meel ku tiirsan, waa tiirsanaa. Haye, muxuu sameeyey? Wa kaana wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiiga. Fa jalasa, waa soo fadhiistay, meeshuu ku santeecsanaa ka soo fadhiistay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Alaa hooy, wa qowlu zuuri, qowlu zuurka waa hadalka oo beenta ah wa shahaadatu zuur, markhaati beeneedka wa iska ilaaliya, markhaati beeneedka iska ilaaliya, markhaati beeneedka iska ilaaliya, dambiyada waaweyn oo ku jira. Famaa zaala, maka zuulin, maka daalin, wuu wadiyey, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo kama zuulin, xataa ilaa iyo qulnaa aan dhahno: laytahu sakata, muu iska aamuso, iska aamusi lahaaya, waa fahanee, iska aamusi lahaaya. Si ugu celcelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, tira beelay noqotay. Muxuu ku celcelinaa? Qowlu zuurka iyo shahaadu zuurka, beenta layska sheegaayo, beenta layskugu markhaati furaayo oo ummadda lagu halaagayo oo shaqada laga dhigtay. Hadda qofba qofku ka qiimo badan yahay yaa waayo, qofku ka been badan yahay. Leanna beentu maxay keentay? Beentu waxay keentay waxaa rabto kuu sheega, waxaa ku faraxsaneed kuu sheega, laakiin goormaa murugeynaysaa? Xaqiiqadeedii markaa dul istaagta aa murugoonaysaa. Marka mar aanan waxba ka gaarin, maxay dhaheen? Kuu dhaani maa dhagaray ka roonta. Dhagar maxaa laga wadaa? Ratigan ceelka iiga soo dhaami, biyo ii keen, haye anaa kuu dhaaminaayo hadduu ku yidhahdo kahor, waa ku seexatay. Marka ratiguu kaa qaaday, meelahaasuu tegiyey, geeduu ku xiray. Markay xoolihii kale imaadeen oo dadkii biyo ay heleen, adiga ratigaaga geedkaasuu ku xirayaa lagu yidhi, ama duurkaanu iska daaqoya. Haddoo lagu dhihi lahaa shalay kuuma dhaaninaayo, waa u caroo laheed, ratigaagaa wada laheed, biyaa soo dhaansa laheed, subaxdan biyaa haysa laheed, ama qof kalaa u dirsa laheed, ama lacagaa dhiibi laheed. Laakiin xal kale intaa raadi laheed, beentiisii ku farxad gelisay ayaa kaa indhasaabtay. Waktiyaa wakti ahayn, shahaadu zuur. Marka waxaa samaynaysaa been abuur, garti waa ku guulaysatay, laakiin natiijadeesu maxay imaanaysaa? Jahanamay ku geynaysaa. Maalinta qiyaamo ayay ku haysanaysaa, adoon helaynin markhaati beena, aadnan helaynin gurmad, aadnan helaynin waxba, aadnan helaynin. Maalintaasay ku qabsanaysaa. Barnaamijyada aa beenta iyo barabagandada iyo dulmiga aa ku keentay kulligood qiyaamay kuu fadhiyaan. Maanta hadday naftu kaa baxdo ay ku hor yaalaan. Adduunyadaadana, adduunyadaada waa ku holce. Balaayo kastoo qastid, adduunyadaada waa ku holce, aakhirana jahanamay kula aadaysaa. Intay gorgortaa ka waantowa. Alxadiisu 361, xadiiska 361. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana anabiya, in nabiga sala allahu alayhi wasalama qaala uu yidhi: low yucda annaasu, dadka haddii lagu sii lahay, bidacwaahum, sheegashadooda lagu sii lahay, ladacaa, waxaa sheega lahay, naasun, dad ayaa waxay sheega lahaayeen, dimaa'a rijaalin, rag dhiiggooday sheega lahaayeen, iyo wa amwaalahum, iyo maalashoodana way sheega lahaayeen. Walaakin alyamiinu, walaakin hase yeeshee waxaa lagu kala baxaa, alyamiinu, dhaartu waxay ahaatay, cala almuddaci calayhi, kii wax lagu sheeganayey ayaa dhaarta laga rabaa. Kii sheeganayay muxuu rabaa marka? Asigana markhaatiyaa laga rabaa. Marka inuu markhaati keenaa laga rabaa. Haddii kale maalkan anaa iska lahow dhihi lahaa. Haddii kii wax sheegta dhaara la yidhahdo, dhaarow xafsii lahaa, waa qaada lahaa marka. Laakiin yaa markhaati laga rabaa? Kan wax sheeganayo. Kan lagu sheeganayona dhaaraa laga rabaa. Haddii saasaa jiri lahayn, dad badanaa waxay sheeganayan dad dhiigooda, waxbuu naga dilay, kama dilin, inuu kaa dilay soo caddayso waay. Marka Inuu wax kaa dilay soo caddayso, waxbuu iga qaatay, inuu kaa qaatay soo caddayso. Laakiin kii lagu sheeganayay dhaaraa laga rabaa, waa dhaarana. Insha Allah cashirkeenna meeshaas ayuu noogu egyahay haddii Alla yidhaahdo. Wixii aan qalday naf iyo shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan saxayna waafajinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay waafajiyey ka ahaatay. Jazaakum Allahu khayran kasiira. Rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammed.